Jamaal, ii waraysaatay xaaladaada iiga warranaa.
Maasha Allah, waa kuu fiicanahay.
Wallahi maasha Allah, aad baan kuugu wanaagsanahay. Ilaa maanta moolkayga maad qaban. Murugana sibay kaaga muuqataa. Maxaa jira, Jamaal?
Riixanba arrin culus baa iigu soo wajahay. Arrinkaasaan dabeetana
Arrinkaas muxuu yahay?
Arrinku waxa weeyaan, inantaa walaalaha inay Isma ayaa tahriibtay oo Liibiya lagala soo hadashay.
Tahriibtaya? Bisin. Oo Jamaal, xilli tahriibi laguma jire. Maanta maxaa qaatay? 8000. Walaa way idinla saayireen. Lacag ilaa 25 ilaa 30 ayaan ka filayay. 8000 markaa maxaa soo heshay? Maxaase kaa dhiman?
Iminka waxba gacanta kuma hayo, laakiin oday ii abtiyo miyiga jooga ayaa 3000 ii ballan qaaday oo yidhi inkastoo xoolihii ay abaartii raaceen, laakiin xoolaha in kamidaan iibinayaa, reerkana waan kusoo qaadan tegay. Marka iminka 3000 baan meel ku ogahay, saana gacanteeda ku jira.
Jamaal, shantaa kun insha Allah soo baarbaarin oo helinaa. Ma garataa? Niyaddana khayr u sheeg, murugada faraha badanna iska daa.
Kuwaadiya shaqadana keligeed way karkar waayay, xilligaas laga soo baxaya bedra ana soo garaacay xilligana. Haa, khayr weeye, waran? Wallahi alxamdulilah weeye. Haa, shaqada weyn ka soo baxo, waa iska kuleel badiyo caleenta kula. Waadii maqasaa? Waa caadiga, gurigaan joogaa, guriga u kaala. Maanta maxaa jirana? Adee kala hayay kaala. Muslifa ii warran adala.
Wallahi wanaagsan ee waraysid haya.
Alxamdulilah wallahi. Waa xilli maxaa kusoo boqoliyay? Waa duhura.
Wallahi waxay soo boqoliyey.